Raba abaayo, gabadhiina wuxuu dhahay ii soo celi oo reerkayga waa rabaa, waa dhaqanayaa, si fiican oo iila hadlay.
Waa sax.
Waa u baahanahay.
Ina abtay maanaa si xun kuula hadlay, waad aragtay.
Maya, si xun iilama hadlin hadda ani adi waxbaa Iskeen daba mareeyay.
Maya. Marka hore ina abti wanaag baad igu soo gasho, wax wanaagsan baad ii sheegtay, kadibna adigu waad xanaaqday. Marka aniguna caradan markii la caroodo anna jin caroodaaba igu jiraba.
Anigu mid gabdha dhalaysaan u ekahay sheeko noocaasa aniga laftigeyga waxaan nin gabar dhalay Inay gabar ninkuna inuu gabar dhalo waa gablan.
Mayada makarantiya haysata inay gabdho dhalayso. Maya, gablan waxaas ma jiraan. Wiili gabar dadaa haysanin oo raadiyaan, midna haysanin. Gabar lama helo, gabar waa gacaley. Cabdi Shukri, waxaa ii siisaa meesha warka, waxaa iga siisaa gabadhayda walaalkaa horta muxuu u dilay? Maasaa qabo?
Walaalkay ma dilin, way ka been abuuranaysay.
Masahraa been sheegayso?
Way ka been abuuranaysay. Gabadhaadi taa ku ogeyd ma aha, saaradaa ogeyd ma aha. Haatan anigu waxaan kugu yeeray, xal baan kugu yeeray, gabadhaas inaad tiraahdo gurigaaga kusoo laabo.
Horta ha ku laabato, ma xuma. Ani gabadheeda waa canaantay, way ii imaatay, way igu oysa, waxay rabta way ii sheegtay iyo waxaa ka gasheen. Walaalkaa ma qabo, hooyadaa ma qabto, walaashaa ma qabto, naagta aad soo gursato guriga aad keentay ma qabto, gabadheeda adaa qabo. Maxaa cidda dhan maxaa korka ka saaray? Maxaa awal looga sheegan waayo markay ikhra yar dhalanaysay? Maxaa looga sheegan waayo? Ma hadda saa Hadda may xumaatay.
War gabadhaadi iyadaa bahal noqotay. Hadda mid baa kaa rabaa.
Hay.
Anigu muran ma kulama murmi karo, waalidkay oo kalaa tahay, gabadhayda ayeydeed baa tahay. Gabadhaas aan raadinayo ma igu soo celinaysaa mise iguma soo celinaysaa? Xataa meel ay degan tahay lama yaqaan. Maalin dhowto intay soo Maalin dhowto anigu waxaan damacsanahay inaan dhaqdo.
Maxaad damacsantahay horta adiga?
Hooyaday waxay igu tiri gabadha dhaqo.
Ma hooyada ayaa ku tiri dhaqo mise adaa rabtid inaad dhaqatid? Oo aqligaaga ku dhaqatid shalaa ku guursatay.
Hooyaa igu tiri. Hooyaa igu tiri dhaqo. Annaga hooyaa gabdhaha ii dhaqda, gurigaygana hadda Hodan waa joogtaa, tanna way la dhaqan kartaa, gurigana way kula noolaan kartaa.
Hooyadaa dhaqa hadday ku tiri gabadheeda, ma hooyadaa ay kala soo xiriiraa mise adaa kaala soo xiriiraa?
Waa waalidkay. Adba hadda yaan kaala soo xiriirso, adiga kaalama xiriirin ayada.
Aniga shalay midin soo dhex gala, wixii gurigiina ka dhacaya ma ogaa. Hooyadaa xaadir ee ka edmanaysa, waxba ka qaba, waxba kama qaban.
Gabadha hooyaday hadday neceb tahay anugu ma rabo.
Haye.
Gabadha waa inay hooyaday baari u noqotaa. Baari ma ahan gabadhaadu. Gabadhaada layliga ha qabsato, hooyadayna baari ha u noqoto.
Baari waa tahay Sahra, shalana baarinimaad ku guursatay iyo sharaf. Cabdishukri, haddaa adiga isbedeshay oo idinka isbedesheen oo reer barbar islaana aad tihiin, idinka idiin taallaa.
Hadda hal baan kaa rabaa.
Haye.
Gabadhaada ma furayo.
Aniga furiin maba rababa, inay dhaqanto straight ku dhaqantaa rabaa, straight aa ku dhaqatid iyo sharaf.
Haye, waan ku dhaqanayaa.
Ma ku dhaqanaysaa?
Waan ku dhaqanayaa. Iyada u tag, iyada markaa u tagtid waxaa ku tiraanaya wax walba lagugu taliyo yeel. Aniga hadda gabadhayda inuu Walaal khayr ma fiican adeer.
Ma igama weyno. Igama weyna ayada, ma fahantay?
Maya, hal xabaan rabaa aniga, hal xabaan rabaa. Hadda waddadii xataa dadkii baa isalaamayo oo ii jeeda, sharaftayaan layga qaaday.
Ha Lagu salaam, salaan ma xumee, maxay ahayd haddaad dhaqanaysid oo straight ku
Hal xabo aniga gabadhaada waxaan rabaa inay hooyaday baari u noqoto, lugaha u riixdo, madaxa saliidda u mariso.
Waa inay ka keensataa. Ma habar qaylinaysa oo eedaba dadka cunaysaa baari loo noqon karaa?
Yaa keensanaya?
Ha ka keensato gabadhan kale iyo ooga eexanin.
Ah, hadalku waaba naga horeeya, waaba lagu keenkeenaaba. Adiga laftigaa hadda hooyaday baa dagaal ula jeedaa.
Dagaal oo lama jeeda ani, laakiin hooyada ayaa dagaal wado.
Hooyaday Soomaali baa la yidhaahdaa, mana qososho. Adigana waa ku jeclahay, gabadhayda ayaydeed baa tahay. Gabadhaada si allaala si ay rabto wanaaga oo aan furiin ka ahayn annagu waa u dhaqanaynaa.
Soo maahan?
U tag.
Waa laga fariisanaa taas.
Waaya, u tag gabadhaada, saa ha ahaato.
Insha Allah khayr Allah ka dhigo.
Haye.
Adigana sida aad ku dhaqmaysid jooji.
Haye.
Ahaadaada ma aqaan.
Aan is aragno.
Haye.
Oo gabadhaada waxaa ku tiraahdaa reerka dhaqo oo sida day hadday tiraa guriha la ii dhis, waa u dhisaynaa annagu. Hadday tiraa waa la wada noolaanaynaa, waa wada noo naagaha wada nool baana ugu fiican. Hadda waa mahadsantaha.
Ma wada noolaan karaan.
Markaad tegaysidna waa ku bixitiminaynaa. Hooyo waxay ugu tiri si qurux badan baa u bixitiminayna ya.
Dhegeyso.
He.
Waxaa ku leeyahay aniga gabdhahan waa wada noolaanaya anta aad leedahay, iga jooji.
Haye, awalba guriga way ku noolaayeen.
Gabadhan Walba maskiinay aheed oo Sahro qof waa ogtahay warkaaga yeelayso, warkayga yeelayso.
Waa run, waa maskiin.
Haa.
Laakiin waa maskiin seefle. Hooyaday markay arkay Kule hadda hooyaday Hodan baa u roon.
ahane, ma ahane. War lagu sii.
Ya.
Ninka Cabshukriyaa is aragne.
Iyo.
Wuxuu yiri walaa aniga waxaan dhahaa wixii dhan oo sheegay oo gabadheyda saanaa la yeelay oo saanaa la yeelay. Wuxuu yiri hooyo aniga waxaa
Hooy, nin wax og ma u sheegay Cabdishukri, waxaas dhan ka dharagsan yahay.
Horta aniga dhegeyso warka, markaa iga dhegeysatid ila hadal. Waxaan dhahay saasaa jirto. Wuxuu yiri wixii dhaca way dhaceen. Waxaan dhahay hadda maxaa damacsan tahay? Waxaa damacsanahay reerkayga inaan dhaqdo. Marka hooyo, furiina wax lagu degdega ma ahan. Ya. Inaad reerkaaga dhaqatid oo sahradaadii ahaatid Oo cunugtaadi haysatid oo hadde reerkaas awlaba mu xumeene, qofka wax waa ka dhacaane.
Hooy, way xun yihiin reerkaas. Hal qof oo qof qabanaya ma jirto, kulligood way xun yihiin, cid fiican ma laha.
Ma hadday xumaadeen mise hore u xumaayeen?
Adi hooya, waagii waxaa ogeed maamadan arooska ogeed, wixii ka dambeeyay dhan anaa lasoo noolaa, anaa waqti lasoo qaatay, ma fahamtay reerkan?
Adiga hadeertaan iyo dan hadda waxay dhaheen wax walbeeto waa xaal marinaynaa, waa dhaqeenaa.
Hooyo, ma ka rabo.
Waa dhaqaneynaa.
Ma rabo hooyo, waxaa mar horaa laga rabay, hadda waxaa ma ka rabay reerkaas ani.
Ma rabo.
Haye, muxuu ku dhacay Shukri iyo ka dhexgelin warkaaga, raali noqo.
Cabshukri wuxuu dhahaa aniga qaladkayga waa qaata, waa qaldanaa, laakiin reerkayga waa dhaqanaa, waana u baahanahay. Maxaan dhahaa marka? Ii fur maa dhahaa gabadheeda?
Haa hooyo, maxaa u dhiibay?
See u dhahaa? Wiil i dhahaa waa rabaa naagteyda, ii fur, see u dhahaa?
Hooyo, afku ka rabaa. Mida kale, Cabshukri hadda markuu arkay inaan banaanka intaa ka maray oo aa iskaafin karo, uu leeyahay waa rabaa. Marka hore
Waxaas dhaqan Soomaaliyeed ma ahan. Hooyo dhehaysa wiil gabadheeda hal ii furo, dhaqanka Soomaalidaba kamid ma maanaa bilaabaayo? Ma sharaftaa iga ride?
Hooyo, ani ma
Maya, marada ma iga tuureysaa?
Hooyo, ani mara ma
Horta marada ma iga tuureysaa? Gabadhaas hooyadeed waa fangor ilan dhoo maartaa.
Hooyo, ani sharaftaada waa rabaa, wanaagaaga waa rabaa.
Soo ma ahan sharafteeda haddaa rabtid oo hadalkayga aad yeelaysid, dhaqan reerkan waa wada aadeynaa, na kaxeey.
Hooyo, reerkaas
Gabadha ii soo celi, waa dhaqanaa u dhahay.
Hooyo, ma rabo. Maamada wejigeeda ma ag istaagay iyo ninkaa xun oo guriga intuu joogo wiilashaas ma ag istaagay, mana rababa. Horta maxaa ag istaagay? Maba rabo. Maanta rabin, beryaa rabin. Hooyo, reerkaas ma
Saara, adile ma gar leh?
Hooyo, ani waxaan soo maray anaa
Adi ma is dhashay mase waa lagu dhalay?
Hooyo, waxaan soo maray adi maa soo marin, anaa og waxaa soo maray dhibaatada guriga ay usoo
Horta adiga ma ilmo la dhalayaa tahay mase adaa wax dhalay?
Hooyo, ani ilma la dhalaa, laakiin
Ma tahay wax igama qalana, kaxeey. Maamo weyn oo lasoo dirsaday oo mas-uulka ah oo ku dhashayaa ahay, inaa reerkii oola noqdo gabadhi ma dhaqmeyso, wax aqliga maahan.
Hooyo, ani qof choice lasoo miyi, go-aan soo ma lihi.
Aniga joos ma lihid, jooska anaa kula leh, adiga keliya waxaa leedaha ma lahan. Shala maskaxdaada keliya kumaada guursan, moogta.
Maalinka hooyo reerkan ii dhisaysaa oo ka fikirin ba, haddana inaa igu celisid.
Hadda Sahra, adaad war iga maqlaysid oo walaad saalaxa aad taha, nakaxey reerkii aa qabano.
Hooyo, an reerkaas ma rabo, ma tagaay. Maama Sagal ma u tagaay iyo wiilashaas xunta, Axmedka xunka ahaa guriga ma joogo. Ani horta intay labada maamadaas iyo Axmed intay guriga ku nool yihiin agtooda ma maraay, mana rabo.
War cida la hadlaysa ma lahanuu dhahay. Naagtayda anaa qaba, anaana dhaqanaayo, fariin igama fudud u dhahay.
Ha haystee dee hooyo, hadduu i fureen weligiisna hay qaba duuro ana, laakiin ma u tagay, ma rabo hooyo.
Naayaa, i dhegeyso, nakaxey horta ani adi warkayga maqal.
Ani hooyo waa ku raacaa.
Gabadhaada gabadheeda kama adkaa lay dhahaa.
Hooyo, ani waa ku raacaa, gurigaas waa tegi, ma xumo, laakiin hooyo, aniga reerkaas kuma noqonaay. Maantaa rabin, beriyaa rabin, hooyo, ma rabo. Haddaa gabadhaada oo ani aadi rabtid oo iga fikiraysid, reerkaa ha igu celin. Haddaada dan iga lahayn oo jecleen soo maaha.
Waa kaa Fikeraa, waana ku jeclaha gabadheydana taa, waxaana kula jeclaa inaad dhaqantid, inuu reerkaaga burburo oo aad noqotid, maxay ahaatee, haad geed qabsan waaye ma rabo. Inaad dhaqantidaa rabaa. Nabad reerkaa u tagno oon la wada hadalno. Qof lasoo diray ahay, maama ahay, hooyoy macaantooy, na kaxeey.
Hooyo, ani waa ku raacaa reerkaas.
Na kaxeey, haa hooyoy baariyey, na kaxeey. Wax walba way dhacaan, qalad waa dhacaa, suu ku dhac lama dhehee, sidee loo xaliyaa haa la dhahay.
Maya Hooyo, waa ku raacaa kow dhe, laakiin ani shardiyaa wataa. Duqdaas markaa hortagaana shardiyayga sheega, hadday kasoo bixi waayaan, ani hooyo mar dambe kaama yeela hadal.
Bal horta na kaxeey, waa isla arki doonaa. Nafra.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Hooyo, see tahay?
Waa fiican.
Fiicanta xaaladda?
Maasha Allah.
Iyo warba Sahro. Warka keen, maanta waa soo dheeraateene.
Ah.
Haye. Maxaa jiray?
Aawo maamada Ma joogtaa? Maamada ma joogtaa?
Haa, maxaa jira?
Maadee laguma dabaadlo.
Maamada waa kulushaha hooyada.
Kuleel lama jiro, maskiin waayo, adib si ka adagtay hadda anaa hataa si lagu soo qaylin hadda arka leen.
Anigu way soo cunta baalaha albaabka ka furay. Aragta ay sii soo cadha.
Waxaa iga daran bo, hooyo maanta waxay ila taagan tahay habaar mise duco.
Maxaa lagu ducinaa, laga habaara?
Ama reerka ku noqo. War hooyo waxay taagan tahay ama habaar ama duco.
Way ku habaaraysaa.
Maana keentid adiga, maxaa u istaagtay?
Ee hooyo, waa soo socdaan.
Isna keen hadda soo soco.
Iqra yaraan hooyo ka wareysanaya, waa soo socdaan.
Ma ikhriya soo baxa, waa wareysanaysaa, horta fadhiiso. Maxaa dhacay?
Kusoo
Waxna waa idiin xiisa, just salaana iga maraysa hooyo.
Ma anaga ba sidoo kale waa kugu xiisanay.
Haye.
Kusoo noqonaa.
Haye.
Soo dhawaada, maasha Allah.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Iyo waran sagal.
Walaashay.
Xaaladaada?
Maalin dhaweed adigoo didsan baad naga tagtay, laakiin maanta waad yaro faraxsantihiin.
Ah, maasha Allah, alxamdulilah.
Wejigiinaan ujeedo.
Waxaa ku murugna Allah naga haayo.
Sahro, see tahay hooy?
Fiican maama.
Haye.
Reerka see lagu yahay?
Nimce barwaaqa, annagu mar kasta waa iska barwaaqaysana.
Haye.
Nimcatu rabbi.
Maasha Allah, Allahna idin siyaadiyo, annaka oo dhan Allahna wada siyaadiyo. Aawa Cabdishukri?
Cabdishukri dee waa nin xil iyo reer, nin xil qaaday eed qaad, waad maqasheen. Waxa weeyaan waama ninkaa ku degannahay, waa inuu soo shaqeeya, waa inuu bulshadiisa dhex galaa, waana asxaab badan yihi.
Shaqaysto waa gooro shaqa bilaabo.
Maya. Xishood hadee tohdiis baa meesha fadhida.
Maya, run lay u sheegay soomaa, weligii waa soo shaqeynaya.
Maye, asaga waa ballansaneenoo hadda reerka waa taa wax ka jireen oo xoogaa yaroo xurgufa ay dhacday. Xurguftiyaa rabnaa hadda inaan dhaqno, maadaama ilmo in la isku dhaqa maahane aan wax kaleeta jirin.
Waa gartay.
Marka waatana Sahre yar waa la soo hadlay oo waa soo xaaliyey. Idinkana hadde shalan isaga le hadda hooyo fiican ay ahayd.
Waa sax.
Wax badan.
Maanta Cabdishukri hadduu joogay, haddaa adiga joogto, adaaba iiga mas-uuliyad fiican aniga.
Adduunyada waxaa u xun inaabtiyay hooyo hadlaysa oo gabadheeda hadalka daba celinaysa.
Oo kuwa hooy Adoo ag fadhido garaacaa dadka kalena oo hata amar kaa qaadanayn.
Ceeb waay hadda hooyadaa guriga joogta.
Maya, adi aamus. Anigaa hadlaaye.
Hadda hooyadaabaa guriga joogta. Waxa weeyaan waalidka warkuu soo go-aamiyena war lagama daba keeno.
Ani waa ogahay hooyaday adduunka oo ixtiraama, ani miihi kuwa dhasho kale. Hooyo ma fahamta, hooyaday lugaheeda tutuujiyaa wax kasta.
Saar, bal adiga aamus.
Naa, tuutuujis. Tuutuujis maxay
Horta aamus, aniga wada hadalne.
Lugaheedaa tuutuujiyaa ku tuutuuj.
Ama tutuujis ama riixi haa taqaanada.
Ilaaho waa ku maalintii warkaa la dhalay.
Ma la dhaline, fiiri. Hadda hadduu Cabdishukri jooga, adigaa maanta iiga fiican oo waarid ah.
Waa sax.
Shalayna xurgufa ilmahan ka dhex dhacday.
Waa run.
Wixii inaan dhaqno oo aan dhahno hadde war xunoo lagu waa. Aan raba abaayo, gabadhiina wuxuu dhahay ii soo celi oo reerkayga waa rabaa, waa dhaqanayaa si fiican oo iila hadlay.
Waa sax.
Waa u baahanahay.
Inaabtay maanaa si xun kuula hadlay, waad aragtay.
Maya, si xun iilama hadlin hadda ani adi waxbaa Iskeen daba mareeyay.
Maya. Markii hore ina abti wanaag baad igu soo gasho, wax wanaagsan baad ii sheegtay, kadibna adigu waad xanaaqday. Marka aniguna caradan markii la caroodo anna jin caroodaaba igu jiraba.
Maya, waxaa la carooda abaa, hadda ani xaalkii waxaa ku caroon lahaa aan taagnaa.
Waa sax weeyaan.
Marka hadday tahayna qofka inuu gadaal iska qabtaa fiican hadduu qofka qof weyn yahay.
Waa sax.
Wixii markaas dhacay inaa gadaal ka qoomeysid. Aniga maanta gabadheeda inay ii dhaqantaa rabaa, hala furo, inaa meel la istaagin waa foolxumo.
Waa sax.
Hadda waxaan diyaar u ahay, waatanaa gabadha idin keenay. Shalana gabadhiiniyay ahayd, maantana waa gabadhiini.
Waa sax.
Waa Sahro, isma bedelin.
Waa sax.
Hadda adigana isagale hooyaa tahay, war xunoo lagu waa.
War xunoo lagu waa sax. Inaabtay horta waad mahadsantihiin sida sharafta iyo cisiga ku jiro. Markaad baxdayna waan kaa filayay inaad arrinkan camal kusoo noqonaysid.
Sax.
Waayo qofka ma aragtay, waxaa la qofaad hal maalin ku baran weysid Bil kuma baratid.
bil kuma barat.
Maalintii baan ku qiimeeyey inaad qof wanaagsan tahay, in meesha aan u soconno aada noola socotid.
Sax.
Marka Ilaahay ha ku sharfo. Gabadhan awalba waxaa weeyaan mid baan kuu sheegayaa, gabadha guriga ku jirta taasaa ka aqli badan. Adigu naag lagula qabo ma la heshiin lahayd?
Maya.
Haa, hadda danta.
Say ula sheekaysataa, sariiraha ula kortaa, su-aashaa weydiin.
Hooyo, nooca ma igu ogtahay marka waxay weydiinaysaa?
Maya, gabadha guriga joogta taa hadda irida saakna somaa warka badneed.
Gabadha gabar wanaagsan waa hooyo, duqdan ayadaa gabadha meel ka
Gabadhan waa
Haddayba dhexda noo gashaba iga reebata iyadoo ila socoto.
Miyay reebatay?
Hadda iga reebata kasoo wada.
Maamadan waxa ka dhagaysan maamadan.
Adiga maamadan waa maamadaada.
Hadda gabadha ay caynaysa, adiga say ula noolaanaysaa?
Sahra dhegeyso, Sahra i xushmeey.
Naya.
Aniga i xushmey leed, u xushmeey.
Maamadan.
Maamo waa watay, maxaa xilligaa 50 jirkaa dhashay isku yaryareenay?
Ee waayahay, maxaad afka igu taagaysaa?
Sahra, meesha xushmad jirin.
Hooyo, xushmad way jirtaa.
Waa hooyadaa labaad, maxaa ku daare?
Joqoro waay gabadhan.
Maqal hadda ka xaxaabi kuwa.
Ay aamus hada hooyo, afka ha goosan hooyadaa faraha ka qaad.
Aniga waalidkaa baan ahay.
Xushmaday kaa mudan tahay.
Ina adeer war baa kuu sheegaya, gabadhan guriga joogto caawo dhan haddaan canaananayo, haddaan wax anigu hooyo ahay, dhib la-aanaan dhalay. Waxa weeye wiilkaygii baa dhalay, wiilkaygii baa qaba.
Sax.
Ilmihiisi bay dhashay. Waxa weeye waana la ogyahay sharciga islaamka meesha iga taagan tahay. Marka ma ina Laa ilaaha ila allahu maxamedan rasuulullah.
Taas mar horaa laga rabay hadda.
Marka
Saare, ma quraan saara rabtaa hooyo, waxbaa isbedelee.
Yaasiinka gabadha maada soo saarin.
Haye.
Wax dhiman raba
Qur-aanka iyo diinta ma hadday soo degtay? Intaan Hooyo, sug, intaan gurigan ku noolaa diin iyo qur-aan soo ma jirin.
Sooma degine, ma quraan saara rabtaa?
Maamada markii aniga ila dhaqmi jirta sida qof shaqa gurigan ka
Way jirta.
Faraha hadday amootid toddoba ku dhalayga ha igu soo taagin.
Ku dhashay xataa toddobada.
Ha igu soo taagin aniga, ha igu Fiiri walaalay, gabadha weli maada soo carbiyeen, indhahaan uga jeedo.
Weli rajaa iga leedahay hataa anuu lix ku dhashay.
Maya, carbiyaash
Dhaqanna ma rabto, maya, dhaqan ma rabto gabadha.
Gabadha xishooneynin dadka dhexdooda ma saas u hadlee.
Raal noqo.
Hooyadaa camal oo ma xushmaysid.
Hay, raal noqo.
Hadhow ilmahaaga unbaasaan kuula hadlay. Marka walaale, gabadhan gabadha ka reeb. May ahlan wasahlan ma barideen. Maxaa jika?
Aa u maannaa ka hadalna gabadha.
Laakiin saanaa laleeyahay, day saanaa laleeyahay, fiiri.
Ninka ma iska celisid, ninka ey camalay ugu shaqaysataa.
Maama Sagale, arrintaa u maana ma ka hadalna gabadha intaa naga daysan.
Arrinta sheegdee, arrintu soo nin kimaadan soo doonano.
Arrinta dhegeyso.
Xanuun kuma hayo.
Wax xanuun oo intaa leeyahay ma jirto. Kow adaa hooyadii maalin habeen kusoo calaacashaa iyo isaga Cabshukriye. Ani haddaad rabtiin gurigan aan kusoo noqdo, waa inaa kow gooni u dego oo guri ani aan leeyahay aad dego.
Ma ninkaagu sheegay?
Dhegeyso, dhegeyso.
Walaalay.
Maya, asaga u sheego.
Ma asaga u sheegay?
Maxaad ii keentay?
Maamaanaa ku qabaa.
Cabdishukri u sheego.
Hooyo, duqan maxay u
Asagaa nin ragoo ku shaqa leh.
Tii bishaa kugu dhacda dheh duqkuta.
Adaa ku dhacda u dhawo duqnimada ku socota hadda.
Hadda wixii waa ceebe.
Asagaa ku shaqa leh.
Ah, waa ceeb, waa ceeb.
Hadda waa in la kala xisho.
Bal wada hadla, bal aa idinku soo noqdee. Gabadhii adigoo isfahansanayn baad ii imaateene.
Ka hor hor u dhacay.
Sahar, maxaa dhaca hooy? Waa ceebeysay.
Hooyo, raali noqo, ani maamada marka arko waa iska
Maxaa hadda afkaaba ku dheeraadaye?
Hee hooyo, dadkan waxay ugu dhigeen aan ogaa.
Ee kugu dhegeen maan, wixii waaba la dhaqaayaaye, raali noqaaba lagu leeyahe. Waa max maamada aad horteyda ku xagxaganaysid?
Hooyo, xitaa waa u tuugsanay sida adoo gabadhaada meel ula camal maxaa ugu tuugsanaysaa? Duqdan ma dhahdo gabadhaydi haddaa rabtid inaan nii soo celiyo, shuruudahaasay wadataa, ha laga soo baxo, laakiin hooyo, waa u tuugsanaysaa.
Sahar, waxaa qaldan? Maxaa kaa qaldan hooyo macaan? Maxay tahay xushmad la'aantaan?
Hooyo, waa u baryaysaa duqdan, maxaa u baryay?
Maya, xushmad la'aanta waa maxay hadde? Maamada ma aniga igu ag xushmaysid?
May hooyo, waa ku xushmeynaa.
Maxaa agteeda ugu xagxagane oo maamada ma xushmaysid?
Haye hooyo, waa xushmeynaa maamadaas, hadal kuma celinayo, laakiin hooyo, nugeelka ka dhaaf.
Anigoo hadlaayaad iga daba hadlaysa, adaaba gadaasheeda ka boodaa, waaba iga horeysaaye.
Hee hooyo, waa baryaysaa, si miskiinnimo oola hadlaysaa maamadan adi run.
Aniga ma iga horeysa adiga? Ani ma iga weyn tahay?
Haye, bisraal noqo hooyo, mar dambe dhacayso.
Miska kaa daaya adiga dhan.
Bisraal noqo, mar dambe dhacayso.
Ma dhacaysa ileeda, waana iga daba hadlaysaa haddana.
Hooyo, mar dambe ma hadlaayo.
Guri islaameedaa jooga, igu xushmeey.
Mar dambe ma hadlaayo, raal noqo.
Gabadheeda kama dambeysaa laleeya, iga dambeey.
Haye hooyo, raal noqo bis, mar dambe ma ka daba hadlaayay.
Ma ka daba hadlaa inta dhahay, hadhowna iga daba hadlaysaa hadde.
Ma hadlaayo, hooyo, waa
Ha iga daba hadlin, ilaah kugu dhaariye.
May waa hooyo, fiiri, laakiin u sheeg dadkan shuruudaha aa wato, ani maamadan ha
Waxaa hadlin maamadoo taagan, afkaaga laba liira saar.
Haye waay, laakiin hooyo, wax walba aad u sheeg, shuruudaha dhan aad u sheeg aa wato.
Aniga shuruud sheegi maayo waxaas, aniga reer islaameed kama dhex hadlaayo. Aniga mamarada iga ridaysaa. Ninkaaga u sheega markuu kugu imaado qolka ugu sheego shuruudaana wataa, ayada kuma qabto.
Xaroonaya gurigan ilaa hooyo ani waxa raba la ii sameeyo
Ayada maa ku qabto? Ayada maa shuruud u sheeganaysaa? Waa hooyada, xushmeey, anigana i xushmeey. Saar hooyo macaanta, i xushmeey.
Haye hooyo macaan.
Shuruudaha daawadata xataa tartiibaa loo sheegtaa, dadka lama xagxagto.
Haye hooyo macaan, raali noqo, mar dambe ka daba hadlayo.
Dambaha iga daba hadlin, haddaa iga daba hadashid iska jir.
Haye hooyo, raali noqo, mar dambe markaa daba hadlayo hadalkaagaa jiro.
Ha iga daba hadlin.
Haye hooyo.
Haye walaaley, walaaley, maasha Allah, waxa weeye waxaa idin siiyey fursad, waad isfahanteen baan u malaynayaa.
Isfahaneen.
Gabadhan waxaa la yiri nin yar intuu tala ka boodu geed ka boodaa.
Sax.
Gabadhaa wax kasta oo ay rabi lahayd baa camal xumaa walaale burburinaysa.
Maya, waa ciyaalnimaa qaadaysa, wadan oo caadiya iska dhigtay, mana kula hadlaysa.
Imisay horta jirtaa Walaale?
Ma weyna.
Meeqa jir weeye?
Adiga waa 25, 26 meelahaas.
25 oo sotay lahayd 20-kii ma gaarin. Alla waxbaa fashilmay, dhib male, dhalin dhafoorkay ku taallaa.
Maya.
Dhib male ka walaale, Ilaahay ha kuu daayo.
Aamiin.
Maxaad isku afgarateen haddeer?
Waxaa isku afgaran gabadhaan hadde walaale, horta waxbaa jiro.
Haye.
Waxaa jiro inaa wiilkaaga u sheegto sagaleey, waa inaa la isxushmeeyaa.
Waa sax.
Labadan gabdhood adna waa idhahda gabadhaan waa xun tahay oo gabadhaan iyadaa guriga iyo aqalka ka haatinaysa.
Maya. Maya. Xumaan weyn ma qabta, laakiin naagtanay rabtaa inay ninka keligeed ku noqotay rabtaa, tanna fahmi mayso, ninkana naagtana ku horeyso.
Ay bitisaba tan dhanba.
Haa.
Hadda labada reer in la kala fogeyso ma qurux badneen?
Waxaa ninkeeda ka keensan kartaa. Anigu ma ninkii ayada ma dhex seexdaa walaale?
Maya, ma dhex seexatid, laakiin adaa dhihi leed hooyo labada gabdhood bal si kala yeel.
Maya. Hadday dhihi lahayd xataa hooyo arrintaasaa jirtay ha lagala hadlo, saan wanaag, wax wanaag lagu waayo xumaan laguma helo, mise waa beentay walaal?
Ma lagu helo hooyo, ciyaalnimaa qaada baayo.
26 sano iyo ciyaalnimo ma jirtee.
Maya.
Insha Allah way hagaagi doontaa.
Way hagaagaysaa, si hala kala yeelo bal.
Insha Allah.
Labadan reer.
Hadda marka basaanay noola joogaysaa?
Maya, hadda Cabshukri yaa rabnay inaa
Oo maad iska joojisid, gurigeedayba joogtaaye, maxaa hore iyo gadaal ugu socotay?
Ha soo degtaa isleeyahay, soo degto.
Ma joogayo hooyo, Shukri markaa la hadla kadib la arkayna.
Ha degtaa isleeyahay, inta wax meesha kasii bilaabo lahaayeen.
Malaa'iga waa soo Salaanto, Ilaahay ha idin sharfo. Waxa weeyaan sida sharafta leh adigu kaalintaadi waad ka soo baxday, ma fahantay? Gabadhan yarta ahna Waa ka soo baxayaa, saanta uu u yimaado waa la hadlaya.
Hadda adna taada ka soo bax. Cabdishukri adaa dhalay, haddaa tirahdo hooyo hadda labadan reer waa isla rabtaahe kala fogey.
Maya, maya, anaa xalinaya walaalo. Ilaahay ha sharaf ha kuu karaamaha kuu yeelo.
Insha Allah.
Haye walaalo.
Amiin.
Albaabka naayaa hodanay, reerka sii bix.
Yaa waay. Ay.
Ayeeyo, seeta fiicanta? Aye.
Ii waran, aabbaha ma joogaa?
Wuu joogaa aabo.
Haye, yaa kaloo joogo?
Iyo waxaa joogto islaanta hooyadii lala qabo.
Maa joogto? Haye, seeta adig?
Walaa fiicanaya.
Haye.
Soo dheeraatay.
Ma xiisin miya?
Waa ii xiise.
Haye, xaalkaaga? Dugsi maa jirte?
Hadda dhowaa ka imaayso juniors aragna uma ogsa.
Ah, adaa kuu soo laabtay inaan ku arkay.
Wallahi.
Wallahi.
Sakaasadi.
Xaaladaada okay waa soo maaha?
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Aabinta ku jiraa?
Qolka ku jira umaleynaa. Okay.
Warka isiibal.
Waa fiican. Waa noo soo laabatay.
Ha, hadda dhawaa guriga ka tegay.
Haa.
Haddaa baxayo, waxaa raba adiga inaan ku arko.
Sax.
Inaan anoo ku arkin hal wiig ayga maqneed aan iska sii baxo, way la fool xumaatay. Iyo warabal eedo ay.
Walaa waa fiican ay kheyr.
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Hooyada adiga ma ratid miya?
Hooyadii maxaa u rabi waay?
Mabana soo raadinaysidee, aawo hooyo ma dhehaysidee?
Guriga miliga ogolaanaya inaan soo baxo amar la-aan.
Maxaa dhacay?
Haddaa dhaan hooyadii ayadaa weli dila.
Yaa ku dhahaa?
Aabo i dilaayo.
Aabbo kuma dilaa, beenta ka daa.
Aabo i dilaa, meel aadaysa mar inta fadhiyaa la dhahaa. Adaa hadda igala hadlaysa dhehaysa gabadha hooyada u imaato iska dhaaf.
Maya, waa dhahayaaye, waana imaanay hooyadaana, waa kuu soo laabanaysaaye. Bal ii waran, bal dugsiga inta qur-aanka maraysaa?
Qur-aanka xoogaa dhexdhexda.
Maasha Allah, Ilaah ku fududeeyo.
Soo ay aabo waxaa ku dhahdaa yacni is hooyaday naagta kale inta isla degeyn mugtay. Yacni naagta kale hooyaday soo marka waxaa rabaa gurigan laba reer ma qaado.
Sax.
Hooyaday ama guri ha loo gado ama guri ha loo keeyo.
Yaa ugadaa guriga?
Aabey.
Waa u sheegaa, maya ma wada deganaan karaan. Ayeyna waa u sheegay, aabbana waa u sheegaa. Aabba hadda yaa la joogo?
Markasaa walaahi waxaa la joogo gurigan rafaad dhib ay iga haysta, naagta xunta igu qaylisaa, mar walba i garaacda.
Dhib malaa, waxaas hooyadaa ay kusoo laabanayso, ayadaana la joogaysaa. In aabbi iigu wac balaada.
Okay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haye.
Ii waran, cabshiga?
Alxamdulilah.
Haye.
Maalintii dhaweyd baa isugu kaaya dambaysay.
Maalintii iskuulkeen dambeysay.
Waa garta.
Waa imaana hadda anii Sahre in lagu sheegay in kale ma aqaano.
Sahra halkan timid?
Ani Sahra isla imaanay.
Ha, maxaa go-aan soo gaarteen?
Waxaa go-aan soo gaarnay inay reerkeeda kusoo noqoto.
Inay gurigan kusoo noqoto.
Aa.
Fariid.
Waa isla wada hadalno oo haddana Iqra yaraa usoo noqday iyo adigana in la hadlo.
Maasha Allah, Iqra waad is aragteen hadda, ayada isoo ii yeertay.
Waa is aragnay Iqro.